Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, maanta haddana waxaan sameynaynaa esame teoria patente B, okay? Maadaama aan soo dhamaynay argomentiyaashii, maanta waxaan sameynaynaa examka caadiga ahaa oo motorizzazione markaad tagtid aa mari lahayd, insha Allah billahi alkarim. Waxaan haysanaa 30 daqiiqo inaan uga jawaabno. No, 30 daqiiqo maaha, 20 daqiiqa haysanaa. Waagii hore 30 ay ahayd, hadda 20 daqiiqa ay ka dhigan, okay? 20 daqiiqa haysanaa inaan uga jawaabno 30 su'aalood, insha Allah, okay? Marka guul ayaana wada rajeynaya, aan istijaabin, okay? Aan la baqin. Allora, wuxuu yidhi: in presenza di un ferito yidhi in stato di shock occorre farlo camminare per riattivare la circolazione del sangue. Falso. Haddii ay jirto, yidhi, qof dhaawacan oo shocksan, waxay noqonaysaa, yidhi, in maxaa la yirahdaa in la yiraahdo ee soco, lugaha ku soco si dhiiggaaga, maxaa la yirahdaa, u dega ama u shaqeeya camal. False waaye. Qof mar hadduu dhaawac yahay, mal inaad seexisid ama inaad ambulance ugu yartid waay, laakiin soco ma dhihi kartid. False waaye, okay? Teeda kale ee su-aalaha waagii hore argomentaha markaan sameynayn, meeshan cagaar ay noqon jirtay, isla markaasba inaan su-aasha ka jawaabnay in kale ayuu noo sheegi jiray, laakiin hadda nooma sheegayo, sababtoo ah waxaan ogaanaynaa bes ugu dambeyn markaan su-aalaha ka wada jawaabno kadib waa ogaanaynaa, okay? Sababtoo ah kan waa imtixaankii caadiga ah. Marka waan kusii soconaynaa. Wuxuu yidhi: il delineatore raffigurato è usato per indicare un incrocio senso unico. Falso. Indicator bahalkan delineatoraha wuxuu noo tilmaamaa kulaha meel isgoos oo senso unico. Falso waay. Kan wadada qarkeeda uu ku yaalaa, inta badan wuxuu ku tilmaamayaa halistii waxyaabo noocaas, okay? Falsan ku dhufan. I limiti massimi di velocità per un'autovettura sulla strada extraurbana principale è ordinariamente 110. Allora, strada extraurbana principale 110, vero? Allora, perché autostrada waxay ahayd 130, strada extraurbana principale waxaa waaye 110, strada urbana waxaa waaye 50 waaye, okay? Statalena wuxuu ahaa 90 aan u malaynaa ama decenziale, okay? Vediamo, vero. In presenza del segnale raffigurato il conducente deve diminuire la distanza di sicurezza del veicolo che lo precede. Falso. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa darawalka markuu dalcadan ama uu ka degdegayo kale gaariga kale oo ka horeeya inuu aad ugu dhowaado. Diminuire, inuu yareeyo, la distanza, xawaaraha ama space u dhexeeya labada gaari oo dhan. Falso waay. Deve aumentare waa invece, ok? Il segnale raffigurato si incontra prima di una qualsiasi restringimento della carreggiata. Ok, sei sicuro? Qualsiasi. Qualsiasi, secondo me è vero. Wuxuu yidhi signalkan waxaan la kulmaynaa markii wadada, maxaa la yidhahdaa, wax kastoo wadada soo yareynayo. Qualsiasi. Penso di sì. Vediamo. In una strada a senso unico di circolazione con la segnaletica indicata in figura si può circolare stando a cavallo della striscia di mezzo. Falso. Wuxuu yidhi waddo oo senso unica ah, tusaale ahaan waddadan senso unico markay tahay, senso unico di circolazione, ha hal wado waaye, laba koorsi ay leedahay, labada koorsaba intay u socdaan kaba soo qaad. Wuxuu yidhi waxaa ku socon kartaa labadan koorsi inta udhexaysa, meeshan calaamadan cad ku jirto ku taalo, lugaha qaybna xaggaasaa ka marnay, lugaha kale intaa ka marnay, calaamadan dhexday ku jiraan, macnaha labada koorsaba qayb qayb inaa kaga socdo. False waaye, waa inaa hal koorsi kala isticmaasho, okay? Non si può sorpassare in corrispondenza dell'uscita di un pubblico parcheggio. Falso. Wuxuu yidhi sorpasso laguma samayn karo meel oo laga soo baxayo parcheggio. Falso waay, barkee maxaa diiday? Autocarri, autotreni e autoarticolati per la loro massa notevole non costituiscono per un'autovettura o per un motociclo rischio potenziale maggiore rispetto a qualsiasi altro veicolo. Falso. Baabuurta waaweyn uu dhahay, autocar baabuurta waaweyn la, autotrain baabuurta waaweyn ayagana sidoo kale oo rimorchio la lahay, auto articolati awoodooda iyo, maxaa la yirahdaa, culeyskooda kulaha ma saameynayso baabuurta yaryar oo jidka, maxaa la yirahdaa, ku socdo, sababtoo adi hadda gaari weyn hadduu kaa horeeyo, maanta dhan waa qalqalaysaa gaarigan ama uu istaagaa ama rarka soo daataan, waxyaabo noocaas. Laakiin gaari yar oo taxi camal mise wax yar hadduu kaa horeeyo, waa baasi kartaa hataa bilaa stress, bilaa problem, okay?
Marka inta wuxuu leeyahay non costituiscono per un'autovettura, falso waaye, okay? Il veicolo S muovendosi in retromarcia per immettersi nella circolazione deve manovrare velocemente per liberare il posteggio. Falso. Veicolo S kan waaye. Wuxuu yidhi markuu ka baxayo baarkeejaha uu wadada galayo waa inuu si degdeg ah uga baxa baarkeejaha si uu meesha u baneeyo. Falso waaye, sababtoo ah meeshan wadaa marto, wadadaas ayada ah hadduusan iska ilaalin oo taxadir ku gelin, baabuurta kalea ku dhacaysa ama qof inuu gadaal u istaaga camal waaye, okay? Marka deve manovrare velocemente falso waaye, asxaabi. Il pannello integrativo raffigurato indica su strada coperta di neve il pericolo di formazione ghiaccio. Allora, signalkan wuxuu noo tilmaamaa uu dhahay waddo horteena ah oo baraf ku daadsan oo maxaa la yirahdaa halisa. Secondo me è vero waay, perché signalkan barafka iyo meelaha wadooyinka halista uu tilmaamaa oo barafka ku daadsan yahay, okay? Vero aan ku dhufanay, okay? Per diminuire il rumore emesso dai veicoli a motore si deve sostituire il tubo di scarico usando uno di diametro più piccolo. Falso. Si aan u yarayno uu yidhi dhawaaqa ama rimooraha buuqa badan oo baabuurta, waa inaan bedelnaa uu yidhi tubada oo qaaca ka soo baxaya anigoo isticmaalayno mid taas ka yar. Falso waay. Mar walba midda loogu talagalay inaan isticmaalno waay, okay? In presenza del segnale raffigurato e del semaforo a tre luci, dai tre luci, dobbiamo dare la precedenza se il semaforo è spento e l'agente del traffico ci ordina di passare. No, falso waay. Wuxuu yidhi bahalkan waxaa la socda uu yidhi semaforo nalka, okay? The semaforo tre luci, semaforo saddex nal waayo. Dobbiamo dare la precedenza, waa inaan mudnaanta baabuurta kale aan siinaa uu dhahay, se il semaforo è spento, haddii uu dansan yahay semaforka, e l'agente del traffico ci ordina di passare, qofka booliiska oo trafficaga aanan dhahay gudba. Marka false waay, sababtoo ah non dobbiamo dare la precedenza, mudnaanta inaan siina maaha, sababtoo ah nalka waxaa ka awood badan qofka trafficada, okay? Haddii nalka uu dansan yahay oo ninka trafikada ku dhahay gudub, adiga waa gudbaysaa, ilaan kuwaas xaggana ayagaa istaajinaya. Laakiin haddii nalka xataa cagaar uu yahay, laakiin qofka trafikada uu istaag ku dhahayo, waa inaa istaagtaa, waayo trafikada wax kala xaliso oo nalka ka awood badan, okay? Marka false waay tan. Nei veicoli a motore a due ruote, uu yidhi, l'interruttore di emergenza ha la funzione di freno di stazionamento. No, falso. Motoro wuxuu yidhi mootooyinka oo laba lugaateyda ah, l'interruttore waxaa la lahaa bahalkan yar oo badhanka yaroo waxaa la lahaa oo mootada laga daaro, ma fahamtay? Wuxuu la shaqeynaya yidhi freno di stazionamento. Secondo me è falso waay, ok? Quando il vigile si dispone uri di profilo con la braccia aperta come in figura, le correnti di traffico che scorrono parallelo alle sue braccia possono attraversare l'incrocio ma usando prudenza. Allora, parallelo. Parallelo kuwaan alla. Parallelo markay saan tahay parallelo la dhahaa. Kuwaana maxaa la yirahdaa qaybta hortiisa iyo waxa ka imaanaya gadaashiisa. Marka kuwa oo saan u gudbayo oo kale oo wadadan tooska u baxay way gudbi karaan uu yidhi, laakiin waa inay isticmaalaan taxadir. Secondo me è vero waay, ok? Gli specchi retrovisori devono essere regolati mentre il veicolo è in movimento. Falso. Wuxuu yidhi specchi miyaaradaha oo gaariga oo maxaa la yirahdaa kuu saamaxaya inaad gadaal ka aragtid waxaad ku dhici rabtid iyo gaariga ku baasayo iyo waxaa la sistemeyn karaa uu dhahay mise la hagaajin karaa adoo gaariga wado. No, gaariga markaas saan u timaado oo gaariga bamaraha aad furtid bahalkan la yiraahdo daaqadiisa, inta aadan kursiga hagaajinaya, kadibna miyaaradaha iska hagaajinaya, markaa kadib aa dhaqaaqay. Laakiin inta wuxuu dhahayaa miyaaradaha waxaa la hagaajinaya gaariga oo socda. False waay, okay? La distanza di sicurezza deve essere aumentata quando il veicolo che precede trasporta un carico sporgente poco stabile, vero? Spaceka noo dhexeeyuu yidhi adiga iyo gaariga kaa horeeyo waa inuu ahaadaa mid aad u sareeyo. Tusaale ahaan adig gaariga waa kanaa, gaariga kalena hortaadu socdaa, macnaha dhexdiina inta ka jirto spaceka waa inuu mid badan ahaadaa u dhahaa. So haddii uu gaariga kaa horeeyo rarka uu wado mid amnigiisa uu sugan yahay mise uu xasilan uusan ahayn, aa ka baqayso inuu kugu soo dhaco kale, Haddii gaari macnaha alaabtiisa qolqolooc u raran tahay, mise is leedahay niyo gaarigan ka hore ama alaab kasoo dhacdaa oo kale, waa ka fogaanaya, ka fogaanshaha distanza la, okay? Marka wuxuu yidhi: la distanza di sicurezza deve essere aumentata quando il veicolo che precede trasporta un carico sporgente poco stabile, vero? Allorché di notte su strada extraurbana incrociamo un veicolo con fari luci abbaglianti, allora accesi, occorre azionare il trombe bitonale per richiamare l'attenzione del veicolo incrociante. No, falso. Hadday tahay, uu dhahay, xilli habeen ah oo gaari kale aan garab marayn, waa inaan ku garab marnaa, uu yidhi, luushaha nalka nooca la dhahaa abbaglianti. Nalka nooca abbagliantiga la dhahaa waa nalka awoodiisa aad u sareyso waay. Asoo noo daaran aan garab marno, yidhi. Sidoo kalena waxaa yeerinaynaa turumbaa yeerinaynaa, yidhi, si macnaha gaarigaas kale uu taxadir badan u sameeyo. Falso waay. Marba haddii, maxaa la yidhahdaa, gaari aa marayso, waxaa la daartaa anabbaglianti, no abbaglianti, okay? Falso waay. Il simbolo raffigurato è posto su una spia di colore rosso, vero? Signalkan waxaa waaye wuxuu ku tilmaamayaa marka ii sheeg, saliid miyay ahayd bahalka saliidda adii oo saliidda marka gaariga saliid ma ahayn. Signalkan iyo oo rosa ahaa fariinka iyo waxyaabahaas markay ka halaysan yihiin ama gaariga oo ii sheeg oo saliiddiisa ay halaysan tahay, wax noocaas u daarmaa, waana guduud, okay? Mise fariina maanaha markaa geli sidoo kale. Marka guduud waay, vero waay, okay? Nell'intersezione in figura il veicolo T può passare per primo perché il veicolo M non sta svolgendo un servizio pubblico di linea. No, falso. T, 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 T. Allora, il veicolo T può passare per prima yiri. Perché? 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 No, falso waay. Wuxuu yidhi bahalkan la yiraahdo T-ga oo gaarigan T-ga ah wuxuu hormari karaa ko marka koowaad uu hormari karaa yidhi, sababtoo ah gaariga M dad ma u shaqeynayo dhahay. Falso waay. Markee labada adii prioritairyaha, maxaa la yidhahdaa, xaqa caadiga ah inuu qof hormaro tramka leh, sababtoo ah wuxuu ku socdaa tramka kanaa lahaa fiiluu isticmaalaa asiga lugihiisa, ma fahamte? Asaa hormaraya, kadib waxaa ku xigo kanaa dhaqaaqayo, kaasaa soo baxaya, wax noocaas waay. Laakiin sida hadda ay u dhigaan ma falso waay. In un secondo si percorre circa 36, se si viaggia 130. No, 130 era 42, non 36, ok? Falso. Il segnale raffigurato indica che non si deve svoltare a destra, vero? Wuxuu yidhi signalkan wuxuu naga mamnuucayaa inaanan u leexan karin dhanka midig, vero waayo. Wax sababtoo ah segnale di obbligo lahaa keliya wuxuu ku ogolaanayaa inaad diritta aadid, inaad sinistra aadid, okay? Vero waayo. Le parti meccaniche in movimento degli organi di traino di un autoveicolo e di un rimorchio devono essere mantenuti puliti e adeguatamente lubrificati. Vero waay, waa boobsinaynaa wax yar. È obbligatorio accendere i proiettori anabbaglianti anche di giorno quando si transita in galleria. Vero waay. Wuxuu yidhi waa qasab ama waajib waayu dhahay inaan daarno nalka nooca la yidhahdo anabbaglianti xataa hadday maalin cadday tahay uu dhahay. Marba haddaan marayno tunnelka hoostiisa ama galleriyaha buundo dhulka hoostiisa waxaa la gallery, okay? Vero waay. Il segnale raffigurato permette la sosta dei ciclomotori. Ok, ciclomotori, ciclomotori. No, falso, perché meeshan wuxuu mamnuucayaa in parking la dhigtaba. Wuxuu ogolaanayaa inaad fermata samayn kartid, laakiin permette la sosta dei ciclomotori, falso ergaasi, ok? Il titolare della patente di categoria B1 che intende conseguire la patente di categoria B dovrà sostenere solo un esame teorico integrativo. No, dovrà sostenere solo un esame pratica, non esame teoria, ok? Marba haddii aad, wuxuu dhahayaa qofka il titolare milkiilaha della patente di categoria B1, qofka milkiilaha ama haysta oo patentaha B1 uu yidhi, markuu rabo inuu qaato patente B-ga caadiga waa inuu sameeyaa, uu yidhi, imtixaan theory keliya. Theory kan hadda aan sameynayna la false waayo, sababtoo marba haddaa B haystid, theory hore uu soo sameysa, waxaa sameynaysaa practice yaraa sameynaya, okay? False waayo. Ok, il conducente in vicinanza di un posteggio riservato ai taxi che deve Che deve dare la precedenza ai taxi in partenza qualora si mettano del lato sinistro della carreggiata. Il conducente in vicinanza di un posteggio riservato ai taxi che deve dare la precedenza ai taxi in partenza qualora si mettano del lato sinistro del. No, falso waay. Wuxuu dhahayaa qof wata gaari haddii uu kusoo dhawaado meelo ay taagan yihiin taksiyaashu yiri oo rarka ay dad meelaha tagaasiish laga kiraysto, haddaa kusoo dhawaado waa inaad ka istaagtaa yiri taksiga haddii uu dhanka midig uu kasoo baxay dhanka bidix uu aadayo. Falso waay. Marba haddaa wadada tooska ah ku socotay principaliga adaa iskale, taxi waa inuu asi kaa istaagaa, inaa adiga ka istaagtid ma. Falso waay, okay. Della carreggiata qualora si mettano del lato sinistro della falso. Allora, la sosta a meno di 15 metri del segnale di fermata degli autobus qualora gli spazi di fermata non siano delimitati comporta tra l'altro la sottrazione di punti della patente, vero? Haddii aad gaari dhigato uu yidhi meelaha loogu talagalay basaska in ka yar 15 mitir, wax yar waay sooma, oo gaari baakin ahaan ugu tagtid, waxaa lagaa goosanayaa uu yidhi buuntooyinka batantaha. Vero waay, okay. Una ferita in stato di shock va messo a terra e se possibile con le gambe sollevate. Allora, in stato di shock con gambe sollevate, falso waay. Haddii qofka dhaawac uu yahay uu dhahay waa inaad dhulka dhigtaa lugihiisana kor u qaadaa. Falso waay. Il segnale raffigurato identifica la località raggiunto Taranto, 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 ha sax waay. Wuxuu yidhi signa calaamadan waxay noo tilmaamaysaa in xarun ama meel deegaan ah ama magaalo yar ha ahaato ama tuulo yar ha ahaato inaan imaanay ayuu noo tilmaamaya yidhi. Vero waay. Taranto signaalada noocan oo kale magaalada markaa magaalada banaankeeda highwayga kusoo socoto magaalada soo geli rabta ayaa arkay. Waxaa tusaale ahaan Milana soo geli rabtaa, Bologna imaan rabtaa camal, tusaale ahaan oo kale Roma sii geli rabtaa, wuu ku tilmaamayaa no macnaha magaalada u socotay inaa gaartay, okay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa magaalada aad geli rabto magaceeda. Vero. Su-aashii ugu dambeysay. Dopo un incidente stradale uu yidhi obbligatorio solo di notte oppure il segnale mobile di pericolo in prossimità del veicolo. No, falso, anche di giorno. Wuxuu yidhi haddii uu shil dhaco uu yidhi waa waajib uu dhahay solo keliya di notte habeenkii oppure inaa maxaa la yidhahdaa aad dhigtid il segnale mobile di pericolo, signalka oo pericolosa tilmaamaya macnaha meeshaas inay halis ka jirto shil ka dhacay, habeenkii keliya la dhigi karaa ay waajib kugu tahay, maalintii haddaa rabta ma dhigi kartid uu dhahay. Falso waay. Marba haddii uu shil dhaco meesha shilka ka dhacay meeshan camal hadday tahay horteeda waa inaad dhigtaa segnale di pericolo, gadaasheedana waa inaad dhigtaa si macnaha dadka markaas baabuurta kala wata ay taxadir u sameeyaan, okay. Marka falso waay. Asxaabta qiimaha badan, imtixaankeena saan ayaan ku dhammaynay. Maanta waxaan sameynay imtixaanka teoria patente B, okay. 30kii su-aalood saas ayaan uga jawaabnay. Insha Allah adinkana markaad tagtaan motorizzazione-ha, dadka hadda teoriyahani waxaan baranayo, markaad tagtaan motorizzazione-ha imtixaanka aad mari doontaan waa kan un, waxba kama duwanaba, okay. Wax uu ka duwan yahay ilaah buuri ma lahan, waa kan un insha Allah biidnillahi alkariim. Marka anaa idin soo badanaya imtixaanka mar walba waan sameynayaa si aa u wada fahantaan. Argomentiyaashii horey aan usoo sameynayn laba laba isugu daraynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa YouTube in subscribe la saaro, like-da xaasidnimada iska dhaafa, like-da ku qabta, sharekan maxaa la yirahdaa asxaabta u share gareeya inta danaynaysa inay qaataan laysinkan driver license oo European Union, khaasatan dalka Talyaaniga, okay. Insha Allah waa idin salaamaya. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada iyo waxaan qaladnay. Allowna astur, allowna astur maa dhihi jira. Imisaan qaladnay ma aqaano. Haddaan saddex wax ka badan qaladno imtixaanka waan ku guuldaraysanay, soo ma ogdin? Haddaan fiirinaynaa marka. Okay, imtixaanka waan xiraynaa, natiijooyinkii weli maanan arkin. Hadda imtixaanka xiraynaa, kadib natiijadaan fiirinaynaa insha Allah, okay. Chiudi esame. Aabarakanyac dheereerin, saddexaan qaladnay. Ka warnaya asxaabay, saddexaan qaladnay. Imtixaankii horta waan baasnay, laakiin saddexaan qaladnay. Saddexdii ma inta ugu badan, inta oo ugu badan inaa qaladid la rabo waay saddex waay. Saddex mar haddaa qaladid waa baastay, wax ka badan haddaa qaladid waa ku dhacday imtixaanka. Marka anaga hadda waan baasnay, saddexdii waan qaladnay, laakiin saddexdee waay quality. Allora, Il segnale raffigurato si incontra prima di qualsiasi restringimento della carreggiata. Allora, ani waxaan dhahay macnaha signalkan calaamadan waxaa ku arkaysaa yiri meel walba oo wadada ay ciriiri ka noqonayso. Falso ahayd, anna vero aan dhahay. Okay, su-aasha labaad kan uu ahaa: In un secondo se si percorre circa 36 yiri se si viaggia 130. Vero ay ahayd, ani falso aan dhahay. Okay, va bene. Tan saddexaad waa kana: Un ferito in stato di shock va messo terra se possibile con le gambe sollevate. Falso aan dhahay, invece vero ay ahayd. Okay, marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe waxaa inoo ballanna iyo istaageerid insha Allah.
Now, based on our past conversation, you've been waiting for a nigga like me to come through. Baby, you patient for the right things in life. And late at night, I come from the club to the crib to treat you right. 5'4" Mexican mommy. I know.
Caroon maaye gacalood xumaan maaye caadi wey.